Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho oo maalintii saddexaad xiran. Ganacsatada Muqdisho, gaar ahaan kuwa suuqa Bakaaraha, ayaa weli cabasho ka qaba canshuurta dowladda ay soo kordhisay ee iibka. 18-kii bishan Agoosto ayay dhaqan gashay in dowladda ay qaado canshuurta iibka oo ah 5%. Shalay iyo maalintii kasii horeysay suuqa waxaa ka socday banaanbaxyo xooggan oo ay dhigayeen ganacsatada suuqan, iyagoo ka cabanaya in aysan dhiibi karin canshuurta dowladda ay soo kordhisay. Saakay sidaa u wada jeedaan, dhammaan goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha ayaa xiran marka laga reebo qeybo yar oo gaar ah. Warbaahinta ayaa loo ogoleen in ay soo tabiso xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta suuqa Bakaaraha, waxaana luuq kasta oo suuqa Bakaaraha taagan ciidamo dhar cad ah, kuwaasi oo wariyaasha xiraya kana qaadaya qalabka ay wataan. Maalmihii u dambeeyey oo suuqa uu xirnaa islamarkaana banaanbax uu jiray, waxaa saldhigga degmada Howlwadaag la geeyey wariyaal, iyagoo laga qaaday qalabka ay wateen, saacado koobanna xirnaa. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa hore u sheegay in la xaliyey tabashadii ay ka qabeen ganacsatada canshuurta dowladda ay soo kordhisay, balse waxaa warkaasi beeniyey in ganacsatada ay banaanbax dhigaan islamarkaana weli suuqyada ay xiran yihiin. Xogaha qaar oo aan ka helayno ganacsatada ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo lasoo wado islamarkaana xoog ay ku furi doonaan suuqa, balse laguma kalsoonaan karo warkaasi. Xaaladda saakay maalintii saddexaad ee suuqa Bakaaraha way cakiran tahay. Waxaa la filayaa banaanbaxyo xooggan oo ay dhigayaan ganacsatada qaar sida ay inoo sheegeen. Wixii wararka kusoo kordha daawadayaal halkan ayaa kala socon doontaan. Abuukar Maxamed Kenaan, Rays TV, Muqdisho.